Haddii Daarood weyne uusan ka dhiidhinna, war waa Soomaalinimo gabadha wax in loogu qabto. Laakiin aniga waxaanba leeyahay, haddii ay rajadu gaarto in Soomaalinimo gabadha wax loogu qabto oo Mareexaan iyo Daarood ay arrintii wax maaro looga waayo, war gunnima marka ku jira, gunnima ku jira iskaga baxna social media, waa gunnimo. Marka abaayo, arrintaas waxaa u daysaa arrintan hadda nimankan dhalinyarada oo afhayeenka iyo boqorka ay galeen. Haddii step by step bayna u galayaan inay la hadlaan cidda uu wiilkaas la ehel leeyahay. Weliba anugu waxaan kula talin lahaa markii xirka ay sameeyaan oo odayaashii waxgaradka lala hadlo, wixii arrintaas ay ka yidhaahdaanna public in laga dhigo oo la sheego, war odayaashii iyo waxgaradkii waa la hadalay, sidaa iyo sidaasayna nagu yidhaahdeen, kadibna wax qaybsiga halkaas wax lagu qaybsado. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday qaylo tahay iyo hadday dadaal tahayna, abaayo, waa kula qaybsanaynaa. Gabarna ceeb male, ammaan bay kuu tahay adoo ilmahaaga nuujinaya in lagu soo geliyo. Marka niyow agaasima, adna waxaan kaaga mahad celinaya in adeer gabadhaas aadnaa walaal ahaan, yani walaasha kula dhalatay ma ahan, laakiin qirada u muujisay iyo gobonimada aa muujisay waxa weeye adoon qofna loo tuubaraacayn. Niyo waa gobonimo, waa sharaf, waana mas'uuliyad qof walba qabiilku ha ahaadee laga rabo, especially ceebtu hadda reerka ay haysato oo ah Mareexaan iyo Daaroodba. War gunnimada iska roga iyo reeryada ceeb wey waxaas. Waa idin salaamaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay mas-uul sare, aad baad u mahadsan tahay in adeer, 100% waa mahadsan tahay. Waayahay, Xamdaa siinaya, Amiiraan siinaya, wakti waa hayaa idaacadda inaan soo xiraa rabaa. Malyuun Rooblaa aragtideeda dambe iyo dadkii hadalladii iyo waxay ka fahantaa iyadoona siin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin erey yaraan ka hormarsadaya waxaan rabaa, waxaan umalaynayaa 12-ka Disembar miyaa oo maalinta beriyaa ku beegan inay tahay waan u malaynayaa. Waxay ku beegan tahay sida la yidhi Khaatumo State, maalinta Khaatumo State, calanka Khaatumo State. Marka waxaan rabaa 2600 oo horteeda inaan oga hambaliyeeyo. Khaatumo ha noolaato. Waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo dadweynaha reer Khaatumo iyo weliba Dhulbahantaweyn oo dhan. Waxaana leeyahay waxa weeye jiro oo jooga, maalintiina inala dabaaldegi doonaa, waa inala qaybsan doonaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baa ina leenahay. Waayahay, waanu ka soconaynaa. Xamdi Galgacal baa ku jirta, waa hooyo Soomaaliya laftigeedu qaybtii hooyonimaday soo gelaysaa. Xamdi, soo dhow.
Waan dhawaay Shibane ku jiray shaashadeeda waxay qabsatay qolka Shibana lagaa rabaa. Waa maxaa waxaan reerka maxaa la yidhahdaa ku gudde? War maxaa ku soo galay?
Oo dad baa iskaga kaa soo qorayaane, cidna kuma rabin inaad cidna kaama hadlo, magacaaga xitaa halkaa lagama xusin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markaa saasaan qolka usoo xidhay aynigu imid kolley dee arrinka Malyuun Roble hooyo Soomaaliyeed waa noo waan ka danqanaynaa, waa run.
Waaya sii daa.
Inkastoo aan dhex gelin baryaha dambana fideoga la wareejinayo amba sawirada, anigu sawirada waxaan ku arkay qol hablaha Hawiyaha ee kuwa hiraab lasi ah oo iyagu dadka ugu darnaaba, ma fahanti, oo soo qaadanayay oo ku diganayay. Marka waxaan leeyahay wixii ku dhacay walaashay Malyuun hore uga socon leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabadh qalbi wanaagsan baa tahay. Waxaa lagugu talagalay ay Soomaali ay kugu talagashay inaad waalid run fiican, cid kugu kala hadhay ma jirto. Laakiin alxamdulilah hooyo karti leh adag, weliba iyadoo dhibaatada ku jirta hooyadeed geeriyootay oo dib lagu sii digtay baad ahayd. Hore u socon ku leeyahay insha Allah walaasha.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariista hooyadaana. Kolley taasaan leeyahay anu arrimada maadaama la dhaho Hawiyana waa kasoo jeeda, Daaroodna dadan ixtiraamo ah, weliba Mareexaan reabtay igu toosan yihiin, waan ka gaabsaday arrinkaas sida runtii ah, oo waxaan is labada calba ha ka gubanin, saasaan uga gaabsadayna. Laakiin Malyuun markasta walaashay waan la hadlaa WhatsAppka, hore u socaan dhahaa, lama qabo waxaa ku dhacaya iyo dhibaatada meesha miidiyaha maanta ka haysata hooyo ilmo naaskeeda siinayso, miidiyaha la wareejinayo, kuwii dad u xigay ay ku deganayaan, ay caayayaan, ay ka jiidanayaan. Walahi aad baan uga murugooday. Marka Malyuun inaadeer hore u soco. Maantana dee gobonimay sameeyeen beeshii Daarood amba beeshii qolkan aan joogno, qol Daarood weyne, haddana Majeerteena boqortooyadii Daarood Ismaaciila. Marka waxaan leeyahay gobonimay sameeyeen. In badan baa Nicmo Joker nin Hawiyaa jijiidanayay 2 sano, cid ka hadashay oo Hawiye qol soo furtay xaal ka bixisay ama raaligelin ka bixisay ma jirto. Laakiin Daarood maanta wuxuu kaga fiican yahay beelaha Hawiye inay iyagu maanta isa soo qabteen oo khaladkoodii amba wixii gabadha Soomaaliyeed loo geystay ay ka dhiidhiyeen. Marka waxaan ku leeyahay gobonimadu waa taas. Daarood Ismaaciil iniguna hore u socda insha Allah.
Dee gobonimada wayna lagu yaqaanay. Intaas kasii bixi doonaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay in adeer sida gobonimada uga hadashay iyo hooyo Soomaaliyeed ahaan aad baad u mahadsan tahay Xamdaay, 100% mahadsan iyo dareenka hooyanimo aad la qaybsatay milyuunba aad baad u mahadsan tahay. Dad badan baa waxay soo qorayaan 12-ka Disembar ma ahan, waa 12-ka bisha koowaad. Waayahay, bil baa ka hadhay, marka hambalyo hordhaca hayga ahaato, kuwa dambena insha Allah waanu soo wadi doonaa. Waayahay, Amiira Jaamac baa ku jirta suldaankii, laakiin suldaanka Amiira ha.
Waan sii degayaa anu fasaxsamay.
Aan ku yar socdo walaalo.
Waan degay ii
Codkayga ma la maqlaa? Waa digi kartaa. Codkayga ma la maqlaa, Shibanow?
Waa la maqlaa codkaaga, ha, waa la maqlaa.
Ha, horta walaal dhammaan asxaabta, ha, okay.
Siida siida noo soo koob, waqti waa nahayaa. Suldaankii dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaba nagula jira halkan kor saaran, siida.
Ha, horta walaal waan ku salaamayaa, maasha Allah, waa mahadsantahay inaad soo qabatay. Mid labaadaan raba inaan kasii hadlo sii adkeeyana, horta adigo yaroo dhalinyara oo de beesha muxuu ahaa, yacni ninka qaladku ka yimid dee, yacni Daarood ahaan magaca Daarood aad wadaagtaan oo dee isagu nin Mareexanayay. Horta walaalo, dad badan oo de niman badan oo kaa waaweyn de ahaan baa ku jira social media, saasay tahay aana ka soo hadlin. Marka walaal, horta adigoo ina yaroo dhalinyara, maasha Allah, inaa caqligaaga ku siiyey inaad gabadha walaasha yacni Soomaalinimo aada ugu damqatay, maasha Allah, walaal aad ka soo hadashay adigoo ka soo jeeda weliba dee familigii muxuu ahaa dadkii yacni gabadha ninkii dhibaateynayay ee intaa daba socday. Horta taa waa kugu ammaanaya, maasha Allah baan ku leeyahay. Horta waa gabadhan Malyuun, iyada aad baan uga xumay wallahi dhibta ku dhacday, laakiin maasha Allah, yani Ilaahay maaragtay qofka biniaadanka yani hadduuna yani kalooreynin ama uu dhibaatada ka bixi karin, qofku culaysuuna qaadi karin, Ilaahay ma saaro.
Thanks.
Soo Ilaahay wuxuu ogyahay yani awoodeeda iyo inay ka bixi karto maaragtay waxa dhibaatada kusoo noqnoqonaysa markaste. Marka waxaa leeyahay Malyuun Rooble, walaa geesiyad baa tahay, sida aad uga soo sarfeeftad wax kasta uga soo baxday waad kasii baxaysaa inaadeer. Muxuu ahaa, waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco. Dee waa gob baa tahay, guni rifayso. Yani qofkii xunee isaga xumeeye, ma anu gun ahaan ma ka hadlaya reerka qabiilkiisa, laakiin qof xunoo marka qofku dhibaataysay ku jiijiidaba gun baan anigu u arkaa. Taasaan ka wadaana. Hadalku waa mergi, kolba qof siduu doono uu qaadan karaa. So waxaan ku leeyahay Malyuun, walaal hore u soco. Adigana Shibano, maasha Allah, ilaah caqligaa ku daayo. Wiil dhalinyaraa tahay, walaasha aad u soo damqatay, aad halkaas soo saartay ee yacni dadkii dee qabiil ahaan kaa xigay reerka Maraxanadu nin Majeerteenaatay ay nimankoodii waaweynaa, yacni ayna qof keliya ka hadlin, uuna qof keliya qol soo furan, uuna qof keliya taageero gabadha Soomaaliyeed u muujin, oo adiga caqligaaga ku siiyey inaad adigu ka soo hadasho, waan kugu ammaanaya adigoon cidna u tuumbaraacayn. Barnaamijkan inaan tuumbaraacay horta wiilkaan lagu ceebsan baan oranaya oo tuumbaraacaya inuu cid u tuumbaraacayo tolkii yaan la moodin, laakiin waa damiirkiisaa siiyey ee ragnimadiisa inuu aqligiisa gabadha walaashiisa la dhibaataynayo uu ku soo garab istaago. Waad mahadsantahay walaa, intaasaan labadiinaba idinkaga tegaya, waad mahadsantii.
Waa mahadsan tahay adeer, 100% aad baad u mahadsan tahay. Suldaankii baa ku jira, suldaankaas siinaya, kadib Saabirin waxay baan siin doonaa insha Allahu taala. Milyuun baa u celinaya, Milyuun baa hadalkeeda noo gabagabayn doonta, kadibna idaacadda waa xiri doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, suldaan, soo dhawow, hadalkana noo soo gaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka meesha ku jira, Shibane iyo inta meesha saaran, Malyuun Roble iyo maaragtay dadka kale ee meesha jooga, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Hadalka waxa weeyaan anaa haray oo waxa weeyaan waxa leey dadku ay ceebta ku sheegayaan, anigu ceeb uma arko. Sababtu waxay tahay waxa weeye hooyo ilmaheeda naas u dhigaysa ceeb male, naas waa soo wada nuugnay. Gabdhaheena Soomaaliyeedna sideeduba waa xariir. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gob la hubaa. Rabbaa noo gargaaro ka dhigay gacalaheennii. Waxa weeye garasho iyo aqoon iyo caqli baan cidi ku gaadhayn. Marka horta gabdhaheena Soomaaliyeed gabdha goba weeye oo aad u adkaysi badan, wax walbana waa soo marayaan qofka. Ninka waxaan u geystana reer looma cambaarayn karo, waxaana looma oran karo waa shaqsi. Cid waliba qof xun waa leedahay, qof caqli xun waa leedahay, qof damiir daran waa leedahay. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay waa hu bay isu yihiin labada qof oo isqaba. Waa hu. Huga waxa la yidhaahdaa, haddii aan la fahmayn, waa dharka maryaha qof gashan yahay wey. Qof kasta qofka kale hubuu u yahay. Marka qofka huga u ahayd marka isagu maaragtay waxa weeyaan ceebtaada uu doono, waa maradaada kuu gubatay.
Wixii halkaa ka soo baxana wax maaragtay waxa weeyaan bini aadamku ay ceeb u arki karaan maaho. Dee waa nin maradiisa ay ku gubatay weeyaan, maradaada kugu gubatayna biyo unbaa kaa seexin kara. Marka horta Malyuun waxaan leeyahay adiga waxay kuu tahay cibro qaadasho, gabdhaha kale oo Soomaaliyeedna waxay u tahay iyagana cibro qaadasho u tahay. Sababtu waxa weeye adduunka aakhiru zamanka maanta jira wax walbaa la arkaya. Marka.